Gabadh yaroo 7 jir ah oo lasoo kufsaday, oo isla markii markaan rufeerta aan u goyn lahaan, caawin lahaa, dhakhtar aan geyn lahaa, oday dhaqameed iga daba imaaday oo yidhi: "Wiilkii gabadha waan isla dhalnay, rufeertana lama goyna, annaga xallisanayna." Ninka wuxuu ugu daray naag kale oo qabow agdejiyey oo kale, guri uu la geey. Naagtuu qabay ee gumaysanaysa, gabadh yar waaye. Dharkasay u xidhantay waad yaabaysa, si qaqaab daran u xidhantay, madaxii uu iska faydayay, tinti xitaa way jirtay, way iska xiirtay. Odaygu soo leeyahay ilmahay la ciyaaraysaa, carre iska aruursanaysaa. Saldhigan markii la keenay, oobigii dhulka iska dhex fadhiisatay. Wallahi waxaa maskaxdayda ka guuxaya oo igu yaab badnayd maalintii xafiiskan la furiyay dhexdan, gabadh yaroo 7 jir ah oo lasoo kufsaday, oo isla markii markaan rufeerta aan u goyn lahaan, caawin lahaa, dhakhtar aan geyn lahaa, oday dhaqameed iga daba imaaday oo yidhi: "Wiilkii gabadha waan isla dhalnay, rufeertana lama goyna, annaga xallisanayna." Gabadhina gabadh yar 7 jiroo saa loo heeleheeleynaya ahayd. Isla markiiba waxaa igu caawiyey marka in taliyaha saldhigga, khayr alla siiyo, taliya Dugdow ayaa igu caawiyey. Anoo aniba iska oynayo gabadha markaan arkay aan oynayo oo odayna uu ka daba taagan yahay, uu saas leeyahay, anaa madaxa haysto, yaa go'aan waxaan gaadhay inaan taliyaha saldhigga aan la wadaago. Taliya saldhigga markaan la wadaagana, isagana arrin fiican uu ii sameeyey. Dadkii odayaalkii daba taagnaa ayuu u yeedha, wuu la wareystay sababta gabadhan yare dhibanaha ee dhiiggeeda qubanaayo maxaa u daba taagantay intay cadaalad ay heli lahayd, wiilkay gabadha isla dhalna. Odayaalkii saas yeelay, iyagana kulli iqaabay muteen. Gabadhiina sidaan dhakhtar aan ku geyno, cadaalad ay ku heshay. Gabadh xitaa waxaa jirta wallaahi in 13 jir iyadoo lagu daray nin 70 jir lagu daray, ninkana iyadana 13 jir ay tahay, gabadha ay isdhex qaaday. Ninka wuxuu ugu daray naag kale oo qabow agdejiyey oo kale, guri uu la geey. Naagtuu qabay ee gumaysanaysa, gabadh yar waaye, rafaad u geysanaysa, haddana ninkay ku diraysaa, wuu dilaya. Habeenkii markuu yimaadana wuu dilaya. Gabadha markii dambe inay waalataa, saldhigana loogu keenay, dad dariskeed ah aan noo keenay, saldhigga noogu keenay. Arrinta noogu weyneyd kale taasay ahayd. Ilaan gabadhii yarado isdhex qaada, naagtaana ay gabadhii markuu ninku baxa ay ku dirayso, ay ku shaqaysanayso, haddana habeenkii markuu yimaado ay ku dirayso oo kale. Gabadhii aabbihii hadday u cadhootay, baxday, gurigoodii ay tagto, aabbiyaa soo dilaayo, soo celinaya. Markii dambe dariska ah xafiiskaasaa meesha ka furan, jandarka booliiska meesha ka furan hadii la dhahay, dadkii dariskeeda noo keenay gabadhii. Gabadhii isdhex qaadsan taha, dharkasay u xidhantay waad yaabaysa, si qaqaab daran u xidhantay, madaxii uu iska faydayay, tinti xitaa way jirtay, way iska xiirtay, cunugta isdhex qaadsan. Aabbiyaan u yeedhnay. Aabbi markaan u yeedhnaan dhahnay: "Gabadhaan se waxay u jiraan, markaad lagu keenana ay kuu soo carartana waa dilaysaa gabadhaad, hadda maanta waatana waa isdhex qaadsanta oo kale." Ninkii gabadhii horta aabbi waxaan dhahnay: "Annaga fur ma dhahayno, nin xadhiga ku qabo fur ka fur kuma dhahayno, annaga dembi naga soo gaadha, laakiin gabadhaan ma gaadhin. In guurka markay gaadho ku dar, gurigaaga a joogto." Ninkii gabadhii in lagu darayna waan u yeedhna: "Adeerow, adiga gabadha aad dhashay saan umaad ogolaan lahayn. Gabadha hadda waad aragtay inay waalantay, isdhex qaaday, wallaahi dhulkii iska carrada iska aruursanaysa, ilmanimadii qabtay, haddana isdhexqaadka wixii ninkii ay xamili weysay, markay kuu weynaataa lagugu daraayo. Aba odayga gabadhaada maad rabi lahayn gabadhaan inta gurigan ay kuu joogto, guriga aabaheed, markay weynaato lagugu daro haddii la rabo. Annaga fur kuma dheheno, nin xadhi ku qabo annaga qof ma kala furayna, laakiin weeno waxbaan u sheegaynaa, ilaan gabadhaan ma gaadhin guur." Wuu naga ogolaaday, wuu naga ogolaaday. Elankan gurigooday joogtaa la sheegay, kaamiley waaye. Aabbaha marmarna la soo hadna, guriga aabbaha la geey. Hadda waxaa kasoo wareegtay hal sana camal kasoo wareegtay, gabadhiina wuu quraamiyey. Gabadhii waa bisa dhex qaaday baxe. Hadda weli odayga si waay uu leeyahay. Odayga soo leeyahay ilmahay la ciyaaraysaa, carre iska aruursanaysaa. Saldhigan markii la keenay, oobigii dhulka iska dhex fadhiisata, carrada dhulkii saan ay la leedahay. Waxayna u leedahay maskaxiya iskula hadashay gabadhan, ilaa ninkii weynoo 70 jir in xamili karahayn, naagtii kale lala qabay oo loo geeyey oo maalinta dhan ku shaqaysanaysa oo ku qaylanaysa, habeenkii markuu ninka yimaado ay ku dirayso, uu dilayo. Waxa korka gabadheeda in ka ul saaran waad yaabaysaa, way ku diidaysaa, kasay kuu diidaysaa uu leeyahay ninkana. Marka wax badanaan antaasha aan ku aragnay, wax badanna yacnaa arrimaheeda waa ka bedelnay.